M14 qasnad ahaan. Qoryo badan iminka jiibabka oo kale, haddii qori badada ku xumaada waa sameynaa. Sabanada oo kale, qorigan briganka la yidhaho kale waxa weye isna waa Ingiriis. Waxaanu ka dhignaa intaanu gaabano dhuunta ka shaqeyno ayaanu bcam ka dhignaa. Dee akayaashaas oo kale markay gubtaan, dee dhammaantiiba qoriga waa gubtay, birya looxba wuu dhintay. Dee markaa dib baad u hagaajinaysaa karadihiisu dhan iyagoo aanu dhisaynkooda diyaarinayno.
Isbeddelka nolosha iyo saamaynta waayuhu waa kuwo mararka qaar hogaamin kara fursadaha shaqo nololeedka shakhsiga. Burburkii iyo dagaaladii Soomaalida dhexdeeda ka dhacay waxay duruuftii wakhtigaasi lagu jira ay go'aamisay in dad badani ay xirfado kala duwan bartaan si ay ula tacaamilaan nolol maalmeedkooda iyo nolosha waayahaasi jirtay. Haddaba ujeedka sheekadeennu maaha inaynu ka sheekayno wixii dhacay qarniyadii tegey, balse sheekadeenna waxaynu ku soo qaadan doonnaa Siciid Afrikaani oo ah farsamo yaqaan isagoo farsameeya hubka kala duwan ee ciidamadu ay ku diriraan. Tanina waa sheekada Siciid Afrikaani, halkanina waa Burco.
Waa saddex qaybood shaqadana ka shaqeeya: qayb makaanikada iyo qayb nijaarista iyo qayb tumalista. Marka awalan markii ugu horeeyey waxaan bilaabay anigu makaanikada. Waxaan ka soo baxay geerash la yidhaha Timo. 83-kii markii qaadkii la joojiyey baan Hargeysa u guurnay, tan qaadkii wixii ka dhex baxnay. Anigu markaasaa geerash galay makaanikada. Ilaa 85 waxaan ku jiray geerashka. Kabacdi Burcaan usoo wareegay. 1985 waxaan galay Faarad Cabdi, odayga Togdheer, Albeerkada Togdheer, Cabdi Cawil Jaamac uu leeyahay oo la oran jiray Amakaag. Halkaasaan ka bilaabay waxbarashada nijaarista. Nijaaristii anoo sidii wada nijaarista markaan bilaabay ilaa 88 baa dagaalkii dhacay. Nijaarista markaan bilaabay 88-kii baa dagaalkii dhacay, waa la qaxay, waa la waayay nijaaristii. Anoo markaa bilaabay farsamadan kale, tumaalista ayaan bilaabay. Waa la qaxo, dibaddaa loo qaxay. Markaa nijaaristii iyo filimjarkii iyo dasari wixii waa la waayey. Waxay noqotay marba wixii dee farsamada la hayana la galo.
Siciid isbeddelka wakhtigu waxa uu sahlay inuu dhex galo oo uu barto hagaajinta hubka, gaar ahaana qoryaha kala duwan, taasi oo waayo arag ka dhigtay.
Waxaanu bilownay markaa inaan tumaalista wax ka barto. Tumaalistii waan bartay. Tumaalista markaan bartayna waxaan kasii bilaabay dee shaqooyinka iyadaa dhowr laamood ah. Waxay noqotay inaan barto farsamooyinka haamaha, sanaaduuqda. Aakhirkii marba waxaan ku dhex waday farsamadan hubkana, waanu isku dhex wadayo shaqayntiisa. Intaaba muddo badan ayaan kusoo shaqaynaynay. Waxaan ka qabtaa dee wixii markaa dee la qaban, la xallin karaya, dee markaanu qaban karayno ee dhowdhow, dee aan dee markaa dee toornooyin u baahnayn fog dee oo naga weyn, wixii markaa soke waanu qabanaa. Hadday tahay wixii biree jabay markaa, hadday waxay noqoto wixii kale la samaynayo. Tusaale ahaan wax dee badan oo laga shaqeeya baa jira oo la qabto oon ka shaqayno. Iminka dee sida iminka tan oo kale, iminka markii la waayo qasadaa waa kalibarsataa la yahaa weel. Marka qasadeeda la waayo waanu samaynaa. Waa baasolod, waa dee shay. Iminka qorigan ama 14 baa la yidhahaa, waanu ka shaqaynaa. Waa kan qasnadiisii waa la waayey. Marka wixii loo baaha markaa la aanu xallin karno waanu xalinaa, waanu samaynaa. Wixii dhawada farsamoyna, wixii bararka oo kale waanu samaynaa, sida kan oo kale. Waxyaabo badan ayaanu ka shaqaynaa oo dee aan de markaa lahayn. Iminka dee sida waxaa laala iminka qorigii xumaada, qoryo badan iminka jiibabka oo kale, haddii qori badada ku xumaada waa samaynaa. Sabanada oo kale, qoryo kale rasaas oo aan isku dhoweyn oo isku dhow laakiin wax yar kala weyn, laakiin aanu bedelo systemkooda hor bedelay. Qoryo Ingiriisa oo laga dhigay Ruush aanu ka dhignay oo farsamo Ruush ka dhignay, sida rifleka oo kale waa Maraykan. Qorigan briganka la yidhaho kale waxa weye isna waa Maraykan, waxa weye waa Ingiriis. Waxaanu ka dhignaa intaanu gaabano dhuunta ka shaqeyno ayaanu bcam ka dhignaa. Qorigan waxa weeye M14 baa la yidhahdaa. Afjeexna Soomaalidu way tirahdaa, dhinacna magac kalena waxa la alxabashi baa la yidhahdaa. Markaa qorigan waxa weeye waxaa ku qaraxday xabad baa ku qaraxday, waxaa jabay tooratoorihii, irbadkii ayaa jabay, qasnadu way burburtay oo waa tan iyo waa burburtay. Marka waanaga imika samaynayna, imika qasnadii waanaga samaynayna. Tusaale ahaan qoryo badan baa jiro oo imika dee qoryo imika dee akayaashaas oo kale markay gubtaan, dee dhammaantiiba qoriga waa gubtay, birya looxba wuu dhintay dee.
Kaa dib baad u hagaajinaysaa karadihiisu dhan, isbiriinadiisa, qoryihiisa, xalaala wixii ka xumaado oo dhan dee waanu ka shaqaynaa. Dabeedna dib baanu soo qori, dee dhac ayuu noqdaa. Marka waxaa laga wax ka jira BKM oo kale, M14-ka oo kale, qoriga faalkaa waxaa ka mid a, kaarbiinka oo kale waxaa ka mid a, aakayaasha waxaa ka mid a, faalgureyga, baastooladaha dee waa kuwana waan ka shaqaynaa.
Marka laga yimaado farsamada, Siciid Afrikaani waxa uu ka mid yahay ciidanka qaranka, waana farsamo yaqaan si iskiya u shaqaysta, muddo dheerna ku dhex jiray shaqada tumaalista ee kala duwan.
Ciidanka wada shaqayn baa naga dhexaysa, waana dee ka tirsanahay ciidanka qaranka. Waxa weeye kolley dee annagu hubka waanu ku dhex jirnaa, waanu ka shaqaynaa. Ragga dee lambar wanka marka gobolkan region la eego, goboladu la eego, dee ragga dee isagu wixiisa ikhtiraacay ee wax soo saarka ah ee professionalka ah ayaa ka mid ah. Gobolkan dadkooda waxaa ku badan dadka wax muhandisiintaaba ku badan. Dadka muhandisiinta way ku badan yihiin, waayo waxyaaba badan oo waxaa jiray gawaadhi ay saari jireen rag ka mid a raggii gobolkan u dhashay oo ahaa Talyaani iyo bay saari jireen, Jaban ay saari jireen. Imanka waxaa jira dee rag badan oo muhandisiin oo imanka halkan imanka waxaa jooga nin isaguna ka shaqeeya daroonka daynabooyinka, oo ragga injineerada ah ee u baahan dadku dee inay aqoonta ka qaataan, meelo kale aan lagu naanaabin. Marka wax aqoonku waxbuu ku taraa, laakiin jaahilku qofku haddaan waxba garanayn naftiisana wax ma tarayo, dalkana wax tari maayo, isna wax tanaansan maayo. Bulshaweynta reer Somaliland waxaan soo jeedin lahaa, halkaa guryaha ka gelinaysaan shan shanta milyan ay ka gelin lahaydeen, inaa bedeshaan oo u bedeshaan inaa wax soo saar. Bulshaduna waxay wax ku gaadhaa wax soo saar. Hub iyo nooc walba waxaanu qofku qabsan karin ma jiro, waxaanu qofku qabsan karin oo wax noqon karin ma jiro. Waxa aan hindisayaa hadda inaan isku dayo haddii lahaydmo inaan wax anigu fikirkooda iyo howlqabadkooda anigu leeyahay inaan gaadho haddii lahaydmo, insha Allah. Meherad weyn oo kale oo farsamadan aan kordhiyo oo aan qalabkooda doonto. Dhaqaalun baa imika yar xidhay, laakiin wax badan oo dee aan qabsan karaa waa jirtaa.
Maxamed Mushaawi, MMTV, Burco.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.